الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الاعتكاف، ictikaafka kitaabkiisii weeye. Baabu ictikaafi alcashri alawaakhiri min Ramadaana, bal tobanka dambe Ramadaan ictikaafkii la ictikaafayay taas buu baabkeedii yahay. Horta ictikaafku dee waxaan filaya waa shaygan maanta machuudka ah, welibana beryahan dambena dadka ay bilaabeenba in dib loo soo nooleeyo. Waxaana laba uu yahay un xagga luqada alxabsu walmuktu waluzuum, waa wax naftaadii aad ku xabaasid iyo meel laguba nagaado. Marka ruuxii oo shay laazima, shaygaasi ama daaca ha noqdo ama keyrkii haba noqdee, iyada ictikaaf xagga luqada waa la yidhaah. Ma haadihi tamaathiil alatii antum laha caakifuun oo kale, iyo dee kuyadna qoomkii Nebi Muuse marka ay mareen calaa qowm yackufuuna calaa asnaamin lahum, bal taasi waa mid. Laakiin xagga dee markay noqoto sharciga, nagaadiga masjidka lagu nagaanayo ee loo nagaanayo daaco iyo cibaadiya Ilaahay aada ugu dhowaatay, taas baa ictikaafku yahay. Axaadiista qeyb baynu waxaa soo aragnay casharkii hore ku soo aragnay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tobanka dambe inuu ictikaafayey, kuwana waa kuwan inoo dambeeya. Waxaa kalaynu soo maray laftii jiwaar baan soo maray iyo ficilkiisoo yujaawiro, xalaytaan soo aragnay. Aljiwaar iyo alictikaafna macno keliyay leeyihiin oo waa nagaadiga masjidka laguba nagaanayo. Kollayna qolooyinkiina haysta sharaxa Muslim ma garan kara inaynu isku mid nahay. Ee Imaam Nawawi markuu taa dabdinayay ayaa wuxuu ka cabiray wayusama alictikaafu, waxa ii dhacday jawaazan ama jiwaazan. Dee kollayna za-daan jirine ra' weeya haddaynu isku mid nahay wey, haddii kiinu idin saxan yahana waa sax, kaygunbaa khada uu yahay. Bal haddaba in taas weeye, waxyaalo kalena way noo dambeeyaan insha Allahu tacala aan arki doono. Ee ictikaafku buu kitaabkiisii yahay, gaar ahaanna waxa uu baabaysan yahayba tobanka dambe Ramadaan ictikaafkii la ictikaafaya. Xadaثna Moxamed ibn Mihraan alraasiyu qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana. Bal sanadku kolley waa dadkii inagu soo noqnoqonayay. Marka Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa fi lcashri tobanka alawaakhiri dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan kaba mid ah ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ictikaafi jiray. Waxadaثanii Abuطaahiri qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziida ana Naafican xadatahu. Yunus ibnu Yaziid Alayli waxa u waramay Naafic oo wuxuu ugu waramay ama uga soo waramay can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama kaana yactakifu, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid ictikaafa alcashra tobanka alawaakhira dambe min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu yidhi waqad araanii uu itusay Cabdullaahi radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar oo mowlihiisa ahaa, almakaana meesha iyo makaanka alladii makaankaasoo kaana uu ahaa yactakifu midku ictikaafa fiihi makaankaa dhexdiisa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min almasjidi, masjidka nabowiga ah isagoo kaba mid ah. Macnaa dee rasuulka Ilaahay masjidkiisuu ku ictikaafayey. Sida inoo dambaysana dee kolley waxaaba loo sameynayey waxa weeye horena waa tii casharkii xalay baa inooguma sugnayd khiba ama khaymad iyo dhis yar oo kooban oo uu isagu ku gooni noqdo. Marka meel masjidka ka miduu ka degi jirayoo Ibnu Cumar baa isagoo isaguna berigii dambe halkaa firaashkiisa dhigan jiray. Xadiisna waxaa ku yimi waa ustuwaanati tawba, kolleyna waa tiirarkan rawdada mid kaba mida ayuu ahaa, waana towbadii Abulubaaba kii uu iskuba xidhay, kaas baanu tilmaamay uu agtiisa firaashka dhigan jiraye. Ibnu Naafic buu tusuuli halkaa meeshan ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuba ictikaafi jiray markaa uu ictikaafayo. Bal weli axaadiista way noo socon, kolley baabkaan sii raacinaya. وxadaثna Sahl بن Cusmaan qaala xadaثna Cuqbaة بن Khalidin الsakuniy can Cubayd llaahi bni Cumar can Cabdالرaحman bn اlqasimi can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal dadku kolley ma arkaba casharka oo dhanba wax cusub kuma arko ama inooguma soo socoto. Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaabna waa ninka caalimka ahaa, in badan baan soo aragno, waa sigaaru taabiciin oo xaafid khaamisuu ka dhiga. Ama ninkan uu kaba warinaya Cabdiraxmaan ibn Alqasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Isidiiq, isaga xaafid ibnu Xajar saadise ayuu kaba dhiga. Marka waxay ka dhigan tahay in Cubaydullahi ibni Cumar baa ka dabaqa horeeya in Cabdiraxmaan ibn Alqasim, oo waxay noqon markaa min baabi riwaayat alakaabir, waxa weeyaan can alasaakir bay noqon, walow xagga marka la eego de ahaan kolley aanay wax saasay u kala duwanayn oo saadisihii khaamisa ay isku mucaasaro haddaan eegno isku meeluun yihiin, laakiin dee Cubaydullahi ibni Cumar dad saxaabadii u arkaa jira. Cabdiraxmaanna marka istilaaxa xaafid la eego wax saxaabadii u arkay ma jiro, walow uu dad soo gaadhay. Bal markaa waxay noqon dabaqada markaan eegno taabici iyo nin aan taabici ahayn min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir. Caaisha waxay tihi radia allahu canha qaalat anaha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira, 10-ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mida ayuu ictikaafi jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Ibni Cumarun buu la mid yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Sahl bnu Cuthmaan qaala akhbarana Xafs bnu Khiyaasin jamiica can Hishaamin. Abu Mucaawiya Maxamed ibn Lkhaazim iyo Xafs bnu Khiyaas baa labadooduba yay ka wada warinayaan Hishaam ibnu Curwa, taas buu leeyahay. Jamiicanna waa Xafs iyo Abu Mucaawiya. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wallafdu lahuma. Lafdiga inoo soo socda labadan sheekhee dambe ee Muslim buu lafdigoodii yahay, waayo laba kale u horeeyayoo mid waa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi iyo Sahl bnu Cuthmaan, labadaasoo iyaguba sheekhadii Muslim ahaa, oo midna Abu Mucaawiye ka warinaya, midna Xafs bnu Khiyaas. Kolleyna Hishaam baa la isugu wada imanayaaye ayaa inoo horreeyey. Markaa labadan dambea lafdiga uu inoo soo naqlinaya leh, iyagu macnii bay la wadaagsadeen. Qaala waxay labadan dambe yidhaaheen xadathana bnu Numayrin can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha. Hishaamkuna waa kii hore uno, Hishaamkaa horeba waa Ibnu Curwa nidhi. Qaalat Caaisha waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra, 10-ka alawaakhira dambe min Ramadaana, Ramadaan ka mida ayuu ictikaafi jiray. Dee waxa uu ictikaafayana xalaytaan soo ogaanay oo waa dee habeenkii weynaaye Laylatulqadriga ahaabaa 10-kaa kuba sugan. Markaa taas dalaban waa taa 10-ka dhexe iyo 10-ka horeba uu ictikaafaynu xalay soo aragnay. Laakiin markii loo caddeeye la yidhi habeenkan aad doonaysaa uu kaa horeeya, ayuu markii dambe ictikaafkiisii wuxuu noqday inuu 10-kaa dambe ictikaafo. Waa habeenkaa dalabkii iyo dee 10-kanoo si guud u fadli badan si uu cibaadadii ugu faaruq noqdo. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth can Cuqayli can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana الnabiya slى allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira min Ramadaana xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa Ilaahay uu ruuxdiisa qabtay oo uu ka dhimanaya uu ictikaafayey. Uma ictakafa way ictikaafeenoo aswaajuhu haweenkiisna min bacdi isaga dabadii bay ictikaafeen. Bal xadiidku waa kii hore, laakiin faa'iide aan halkii hore inoogu sugnayn baa inoogu sugan intan dambe, riwaayadan dambe oo ka Ibnu Cumar iyo kan Caaishaboo midi markan ay Caaisha tidhi xataa tawafaahu llahu caza wajal, waxay taa ku caddaynaysaa ictikaafka inaan la nasakhin oo ilaa rasuulka Ilaahay ka wafaadayay uu ku camal falayo lama nasakhin. Waa mid. Arrintan kale ah uma ictakafa aswaajuhu min bacdihina maxay inoo caddaynaysaa? Inaanu khasaa'ista rasuulka ahayn, wax rasuulka u gaaro Oo u gooniya oo dadka kale aanay la wadaagsan aanu lahayna, tan camal dadkii ka wada dhexeeya rasuulkii Ilaahay uu jideeyey, dadkiina bal matalan marka ay la wadaagsanayeen, labadaa faa'iide ayaa inta dambe inooguba sugan. Bal kollay baabka xadiidkiisa waa inoo dhammaaday. Ictikaaf waa taan soo sheegnay wuxuu yahay. Kolleyna bal fawaa'id kala duwan oo Imaam Nawawi halkan kuba soo naqlinayo ayaan midhar kaba soo qaadayaa, bal wixii aan ku yar dari karana waan ku darayaan halkan kuba sugnayn be. Mid weeyaanoo horta muslimiintu guud ahaan ama culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin kuna ijmaacsan yihiin dee mashruuciyadiisa iyo istixbaabkiisa. Allahuma Imaam Malik baa laga soo naqliyaa wax dee yar tilmaamaya si wuxuu jaa-is u yahay oo istixbaabnimo xaggeed aan la gaadhsiin. Kutubta maalikiyadana barhkood waxaa dhacay un inay ka cabiraan jawaas iyo banaani, laakiin aimada maalikiyada naftooda, waa sida Ibnulcarabi iyo amhaashi, ayaa taa iyagaba ku inkiro, ku diido o yidhi arrinku kaa maahay, waa sunno adagoo. Bal markaa waxaan leenahay horta sunno weeye. Markaan leenahay sunno weeye, waajib maaha. Wuxuu waajibi karaa ruuxuu isku waajibiye nadar. Hadduu ruuxu isagu isku waajibiyuu nadro, dee waajib buu ku noqonayaayo. Waxa waajibiyeyna waa nadarka in la oofiyo, kol hadduu daacayeyna waa shay daacaba. Taasi iyadu waa mid. Xagga marka la eego tobankan dambe xalay iyo caawaba aan haynay, waa tobankaa dambe oo dee fadli ziyaada a leh, habeenkii laylatulqadrina kuma jiro, sunanimadkiisaa sii adag weeye oo aad buu usii adkaanaya, walow waqtiyo kaleba la ictikaafi karo. Kolley masaa-isha culimmadu iskuba khilaafaan waxaa kaba mida iyada mid weeyaan oo inta u badani xad ma laha. Ruuxu hadduu bil ictikaafo, 2 bilood ictikaafo, 10, 20, dee xad ma laha xagga agtarkuye. Maxaa u yar oo kale? Culimada qaar baa waxay kaba dhigaan in maalini u yar tahay, maalini u yarto, waana qolooyinka shardiya in uu ruuxu sooman yahay si ictikaafkiisa u ansaxo, oo waxay shardi uga dhigaan ictikaafku markuu ansaxayo in la soomo, dee soomna maalin dhan buu noqonaya, marka maalin iyo wax ka badan bay yidhaahaan. Laakiin aimada iyagu aan kuba tegin soomku inuu shardi yahay, kolley waa sida Shaaficiye qolooyin qabaan, daliil ahaana iyadaa u raajixa. Xadiid halkan la xujaysto, xadiid Caaishana iyaduu mawquuf kuba yahayba, xadiid kaloo saxiixa kuba sugan Bukhaari iyo inuu Cumar yidhi waxaan ku nadaray habeen inaan ictikaafu, yihi rasuulka Ilaahay oofi ictikaafkaagii, habeenna maxal soomuma aha. Waa adiladooduu noqonayaaye ee aan shardiyin inuu bal matalan soom aan shardiyin, iyagu intaa way ka yareeyaano. Shaaficiyada agtooda bal ruuxu saacad in ka yar in ka badan ruuxu waa ictikaafi karaayo, waxay daabit ugaba dhigaanba muktan yaziidu calaa duwaaniyat ruuc, waa adigu in masjidkii lagu nagaado haba yaraadee. Saxaabigii jaliilka Yacla bnu Umaya ayaa waxaa laga soo naqliyaa sida Cabdirazaaq musanafkiisa uu kuba wariyo, inii la amkuthu fi lmasjidi saacatan, macnaa wamaa markaa amkuthu fiihi ilaa liactakifa. Masjidka saacad baan ku nagaadaa, waxaan ugu nagaadaana waa inaan ictikaafo. Bal markaa waxa ay tahay waa zamanka ugu yaree ruuxu masjid ku nagaan karo, haddii niyadii isaga laga helo ictikaaf bay noqonaysaa. Taasna haddii aan eegno oo dee waaba inagu imika khayr baan dhegaysanaynayn uba fadhinaa, ruuxu hadduu waktigaas niyoodo inay niyo la-aan ma noqonayso ictikaaf inuu masjidkii kuba ictikaafo, khayrka dhegaysigiisii iyo masjidkii dee halkii uu salaaddii ku tukaduu joogaayo, salaadiina waabay uga socoto, waxa u dheeraanaysa ajri ictikaaf inuu yeesho. Oo saasaabay u yidhaahaan dee waxa u mudan ruux kastoo masjidkii fadhiya ama salaad sugaya ama shuqul kaloo aakhiro, waaba san dee daaca iyo san oo kale, ama adigu inuu ictikaafkii niyoodo, markaa waa loo tirin waana laga sawaabin. Waayo taasi arrin kalena way jirtaayo, ictikaafku wax dikriga u gaari ma jirto, waa nagaadiga uun bas, dahaarana looma shardiyo. Kollay nin culimada ka mid oo dahaaro ku yihi qowlkiisu de waxay ku tiriyeen waa qowl aada u baciida uun, ee dahaarana looma shardiyo, ficil kaloo lala yimaado loolama shardiyo, ee waa isagoo masjidkii ku nagaado niyo ictikaaf kuba nagaada, bal taasunba weeye. Ama waxyaalaha burinaya kollay dee waa tii kutubtuba inoo dhigaysay, Qur'aankana walaa tubaashiruhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, oo mubaasharadu inay burinayso iyo way inoogu sugan tahay. Masjidka inaan dee xaajo daruuriya un mooye wax kaloo loogaba baxayn. Arrinta kale meesha jirta waxa weye ictikaafku waa shaygaa fadliga badan leh, waa shaygaa cibaadada weyna, haddana ma hayno xadiid sugan oo rasuulka Ilaahay kaba sugan oo Tilmaamaya fadliga ictikaaf leeyahay, mashruuciyadiisi waa tan. Dee waaba kanoo rasuulkii Ilaahay waa ictikaafi jiray, asxaabtiisi waa ictikaafayeen, aswaajtiisii baa ictikaafayey, waa tan qur'aankiina bal dikriga ictikaafka kuba sugan yahay. Laakiin haddana fadligiisa, macnaha ujeedadu fadli mucayan oo xadaysan oo la yidhaho fadligaasa ictikaaf leeyaho nasar markaa haabiti inoogaba yimi. Ibnu Maaja iyabaa xadiid kuba sugan yahay in ruuxii dee ruux daacadii oo dhan ama daaco kasta lalaba imanayo loo qorayiyo taas oo kale. Adigu bal xadiid kaleo iyadna Abusheekh fadaaishay kitaabkan Fadaa'il Acmaal uu kuba sheegay oo kale, bal waxa soo arooray baan leenahay masnuuniyadiisu waa taa la isku waafaqsan yahay markaas, laakiin fadli gaara oo u soo arooray oo nidhaahno fadliga caynkaa iyo caynkaasaa ruuxu markuu ictikaafo uu mudanaya oo dee nas markaa inoo sugan meesha uu jira, bal taasi iyada ma jirto. Arrimaha kale jiraana waxa weeyaan un dee meesha lagu ictikaafaa waa masjid. Waxaan arki doonaa dumarkii rasuulka Ilaahay baa masjidkay ku ictikaafayeen. Hadday suurtagal tahay meel aan masjid ahayn, sida dee haddii uu ruuxu meel aqalkiisa ka samaystay uu ku tukaday inuu kuba ictikaafo oo kale, iyo dumarka rasuulka Ilaahay baaba ku ictikaafi laha masjidkan kooban, cid kastaana ay joogto, rag iyo dumar aanay kala xidhnayn, halkaa may soo fadhiisteen oo kuma ictikaafeene waa masaajidun. Dee masaajidun waa masjid kastoo jamaaco lagu tukanayaaba uu noqonaya. Hadduu laakiin ruuxa ayaama ictikaafaya, waxa roon ee meel aan si aanu jumcadii ugu bixin mid jumcada lagu tukaday inuu ku ictikaafo. Haddii muddadu ay ka yartahayna masjidkii jamaaco lagu tukaday aanu ictikaafaya. Kole salafkiina dee qur'aankii waa tan wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, lafdiga masaajidna waa caam. Bukhaarina walictikaafu fi lmasaajidi kulliha buu cunwaan uba dhigtaa. Saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, Xudayfat bnu al-Yamaan, ayaa waxaa laga soo naqliyey inuu saddexda masjidun, kole riwaayana waa ku wariyey, saddexa masjid ee markaa waaweyn ee xaramyada un lagu ictikaafi karo. Adaabaa labada in xaram un kaba koobay, Saciid ibn Musayibna ka Madiine, laakiin bal khilaaf yaroo kooban buu ahay. Laakiin waqtigeena dambe ayay dee taasi soo cusboonaatay, oo de waxaan filayaa dee waxa weeyaan Albani iyo asxaabtiisi waa qowl ay tabaniyeen, oo dee koley barhkoodna ma musanafaad yaroo gaar oo ictikaafka ay kaba hadlayaan ay leeyihiin oy leeyihiinba ictikaaf masaajid meelaha kale kumaba ansaxaye. Bal waxaan leenahay qowlkii ahlu cilmigu dee khilaafka yare hore qadiim haba jireene, waa in masaajidii oo dhan lagu ictikaafayo, masjid kastana lagu ictikaafi karo. Kuwa haddii bal wax u yimaadeenna waa fadliga ay leeyihiin, iyo kuwa iyaga loo safray in keligood loo safro iyo kuwa kale ay kaga duwayin ay noqonayso. Bal waxa weeye umuurihii yar aan yar odhanayna inaha wey. Baabun mataa yadkhulu, goormuu gelayaa ruuxu, mataa yadkhulu, goormuu gelayaa masjidkii iyo halkii uu ku ictikaafayey, man araada, ruuxa doona, alictikaafa, ictikaaf, fii muctakafihi, ay mataa yadkhulu fii muctakafihi weeye, goormuu gelayaa ruuxii isagu halkii uu ku ictikaafayey, man araada alictikaafa, oo fii muctakafihi yadkhulu inoogu tacalluqaysa ruuxii ictikaaf doonaya. Macnaa dee masjidkii baa lagu ictikaafaya, ictikaafku goormuu bilaabmaya? Haddii uu xataa meel gaaro sidaa rasuulka Ilaahayba masjidkii kagaba ictikaafayo, goormuu meeshiisii fadhiisan ama ictikaafki goormuu bilaabmaya? Taas xadiidkan ku arki doonaa. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Yaxya bni Saciidi can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa araada, marka uu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, sala alfajra, salaada subax buu tukanayey. Markaas uma dakhala, wuxuu gelayay muctakafahu, makaankii waa sida khaymadiisii ama khibihiisii loo dhisay ee uu kuba ictikaafayey, makaankii ictikaafkiisuu gelayay. Wa inahu, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, amara, wuxuu amray bikhibaa'ihi, bibinaa'i khibaa'ihi, in khibihiisii loo dhiso. Alkhibana dee kolley akhbiyana waa lagu jamciyaaye, waa adigu nooc khaymad ama buul yaroo inta badan waxaan dee uu ka samaysnaa, waxaan isaga dee isagii ama lagu dadaya ama hareeraha lagaga dadbaya, waa wax suufkoodii iyo gaameeladii geeloodii ay isaga geyn jireen ay kuba samayn jireen, kaas baa khibu ahaayo. Inta badan laba udub ama laba tiir ama saddex wax ka badan muu ahaynba. Ee waxa weeyaan un meel yaroo kooban, waa tii aynu xalayna qubo u soo aragnay. Bal xadiidka duruqdiisaba quba way u timi, ee qubad yar ama khaymo yar oo isagii uu dadkii kale bal masalan Dee kaga asturnaado, kaga gooni noqdo ayaa masjidka meel kamida loogu taagayey ama looga dhisay oo tiibuu amray. Faduriba ay waa dee bunyat weye, waa la dhisay oo meeshii baa la taagay. Markaasoo waxa weeye inahu araada alictikaafa fi lcashri awaakhir min Ramadaan, waxaana uu rasuulka Ilaahay maxay tabanayd, wuxuu doonayna inuu ictikaafo fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe min Ramadaana, Ramadaan kaba mida. Fa amarat, way amartay Zaynabu, Zaynab, bikhibaa'ihaa, khibaheedii ayay amartay. Oo ujeeddadu Zaynab oo uma almu'miniin oo Zaynab bintu Jaxshi ah ayaa iyaduna khaymad yar iyo wax yar bay meel ka taagatay oo way amartay in loo dhiso oo faduriba isagiina halkii masjidka dhexdiisii weeye. Wa amara, uu amray gayruhaa, Zaynab kayrkeed oo min aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aswaajtiisii kaba mid ahaana, bikhibaa'ihi, khibihiisii buu amray. Kolley lafdigan bikhibaa'ihi ee daahirku wuxuu ahaa bikhibaa'ihaa inay waa dumarkii rasuulka Ilaahay baa lagaba hadlayaa. Bal Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan markuu soo naqlinayo riwaayada Muslim sharxiisa ku soo naqlinayay, laftigii Bukhaari ma ahe, isaga wuxuu u soo naqliyo Muslim ahaan ugu tiiriyeyna bikhibaa'iha, waana macnaha daahirkaahe. Laakiin bal haddii tafsiirka baan ku dayno, lafdigan khayr ayaa lafdi dee mudakara ahoo waa lafdiga muraacaadkii iyo ilaalintiibaa markaa tan keentay uun. Macnaa waxa weeyaanun markii rasuulka Ilaahay khaymadiisii iyo khibihiisii looga dhisay masjidka dhexdiisa ayaa waxaa jiray sida xadiidka duruqdiisa kale iyo riwaayaadkiisa kale saxiixaba barhkood ay ku sugan yihiin inoogu sugan, Caaishoo markii hore ka idan dalabtay rasuulkii Ilaahay baa iyadna meel yar buulatay. Waxaana dhacday Xafsa oo riwaayaadka qaarkood si wax adigu iyadana Caaisha inay idanka u qaadaya ayaa iyadna khaymad ama buul yar meel ka taagatay. Zaynab oo dee kolley munaafasana dumarka way ka dhaxaysay, isku hinaasaa jira, markay aragtay bay iyaduna la soo carartay oo iyaduna waxa weeye meel bay ka taagatay ama ka dhisatay. Arrinku wuxuu noqday rasuulka Ilaahay qubadiisii yarayd, khaymadiisii mooye, saddex kale oo weliba aswaajtiisii kaba mida inay iyaduna masjidkii laga dhex taago. Taas baa dhacday. Faamarat Zaynabu bikhibaa'iha fadurib, wa amara gayruha min aswaaji nabiyi sala allahu alay wasalam bikhibaa'ihi fadurib. Falama salaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alfajra, markuu rasuulkii Ilaahay salaadii subax tukaday ayuu nadara eegay oo dee masjidka dhexdiisii weeye, masjidkuna masjid aada u weyn ma aha. Faidaa waaba alakhbiyatu madruubatun, khibaa waa taa lahayd akhbiya lagu jamciya, idaadana waa tii fujaa'iyada ahayd, saa daraaddeed alakhbiya mubtaday noqon, khabarkiina waa xadfan yahay. Oo faidaa waaba wuxun baaba ku soo kadiyey rasuulkii Ilaahay oo uu si faj'a ama keda ah uu arkay alakhbiyatu, akhbiyo, madruubatun fi lmasjidi weeye, akhbiyo laga taagay, laga dhex dhisay masjidka dhexdiisii. Faqaala, dee markii uu weydiiyey uu ogaadayna, faqaala wuxuu yidhi: albira turidna, albira madaaco iyo khayr baa turidna ujeedaan oo marka waxyaalahan meelahan khaymadahan ama buulalka yari meeshan ka soo dee buulateen ee ka soo dhisateen, madaaco iyo khayr baa ula jeedaan. Fa amara rasuulka Ilaahay wuxuu amray bikhibaa'ihi, khibihiisii ama khaymadii yarayd iyo qubadii loo taagay isaga ayuu amray, macnaa biisaalati khibaa'ihi oo faquwida. Lafdiga quwidana xalayna waan soo marnay, macnaa waa la furfuray oo waa la zuuliyey. De iyagina markaa way ku qasban yihiin inay mid kastaaba ay furfurato wixii ay meesha ka dhisatay ayay ku qasban yihiinba. Wa taraka, waabu ka tegay rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh alictikaafa fii shahri Ramadaana, tobankii dambe uu ictikaafi jiray ictikaafkeedii buu iska daayay rasuulka Ilaah uu kaba tegey, xataa ictakafa, ilaa uu ictikaafay fi lcashri, tobankii al awali hore ee min Shawaalin, tobankii hore Shawaal ka mid ahaa ilaa uu ictikaafay. Bal xadiidku kolley umuuro kala duwan baaba iyada inoogu sugane, midi waa tarjamada oo ah mataa yadkhulu man araada alictikaafa fii muctakafi, ruuxa ictikaaf doonaya. Bal hadduu dee saacad iyo laba iyo wax yar ictikaafayo, kaas isaga lagama hadlayo, waa ruuxii maalmo ictikaafanayey. Bal masalan goormuu ictikaafka u bilaabmaya, uu halkii uu ku ictikaafayay gelayaa? Xadiidka waxaa inoogu sugan rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi markii uu salaadii subax tukaday Ayuu dee doonay ama waxa weeyaan marka uu salaada subax uu tukado ayuu geli jiray muctakafkiisa geli jiray. Taa marka taasi waxay keenaysaa ictikaafkii inuu u bilaabmayeyba rasuulka Ilaahay subaxda. Kolley xadiidkii aynu xalay ku soo marnay Abaa Saciidba oo kale iyo markuu tobankii dambe tobankii dhexe ictikaafay, waa ti aynu aragnay inuu yihi ku soo laabmo ruuxii doonayay ee doona ila ictikaafay, ictikaafkiisii ha ku nagaado, ama dee galabtiiba uu bilaabay. Bal laakiin xadiidka tan baa inoogu sugan, taasuu faa'iideynaya. Marka waxaa jirtana markaan eegna jamaahiir alculamaa ay kaba mid yihiin afartan madhabood aimadoodu ay kaba mid yihiin, iyaga waxaa qowlkoodu yahay ruuxii ka soo qaad masalan tobanka dambe Ramadaan doonaya inuu ictikaafo, habeenkan bishu ay 21 noqonayso, intaanay cadceedu dhicin buu soo gelaya. Waayo dee waxaan alcashri alawaakhirba waa waxaan yidhi habeenadaa la tirinayaayo maalmihii tabac bay u yihiin. Ruuxa subaxdii galay habeenkaasi waa ka maqan yahay, ee fiidkii ama intaanay cadceedu dhicin buu soo xaroonaya oo muctakafkiisii gelaya habeenkaas oo maalintiisna tabacay u tahiya wixii ka dambeeyey u ictikaafaya, taasi bay kuba tegeen. Xadiidkuna wuxuu inoo faa'iideynayaa subaxda in la gelayo. Markaasay iyagu leeyihiin waxa weeyaan ay xadiidkan ku xambaareen ay kuba awileen arrinku maaha inuu rasuulka Ilaahay ictikaafku u bilaabmay waqtigaasu waqtigaa bilaabi jiray, laakiin halkan dee uu dhistay ama looba dhisay gaarka ah ee uu doonayo inuu dadkii kaga gooni noqdo inta badan bal matalan ayuu gelayay oo waa gelitaanka meeshan khaaska ah ee uu ku ictikaafaye. Ictikaafkii marka horeba oo ku sii nagaayo masjidka waa sii joogay oo ayay leeyihiin, oo sababto haddii kale dee ruuxu tobankii la wada ictikaafayey uma dhammaysanayo. Waana ti aynu soo marnay rasuulka Ilaahay markii calaamad loo sheegay la yidhi habeenka laylatulqadrigu waa habeenkaa roob iyo waxyaala weyda ayaanee dhoob iyo biyo aad ku sujuudaysa, taa la tusay habeenkii ictikaafka waa ku jiray. Salaadii subax markuu tukadayna calaamadii baa u muuqatay, habeenkii 21aad buu ahaa. Bal Abi Saciid xadiidkiisii bal markaa iyaga tay ku xambaarayaan tanba weeye. Waanay jiraan culimada dawaa'if kaba mida oo ka dhigay inuu subaxda uba bilaabmaye, laakiin dee umuuraha daraaddeed kaleen sheegnay ayay culimadu xadiidkan ugu xambaareen macnaha kale ama ay u awileen oy leeyihiin maya siduu muddada uu buuxiyo tobankii mid wada ictikaafay uu noqdo maqribka hortii habeenka 21aad buu gelayaaye. Arrinkani waxay ku xambaarantuun meeshii uu khaymadii inuu imanayey oo rasuulka Ilaahay geli jiray, taasay kuba xambaaran tahay. Taasi iyadu waa mid. Arrinta kale xadiidka inooguma suganna ee waa tan marka horeba sheegno, haddii meel aan masjidka ahayn lagu ictikaafi karo dumarkii rasuulku umay baahdeen inay khaymadaha dhisaan ima ay la ictikaafaan oo masjidkii kula ictikaafaan. Arrin kaleo xadiidka inoogu suganna, rasuulkii Ilaahay tobankii dambe ama tobankii hore Shawaal buu ictikaafay. Ruuxu shay khayra hadduu markii hore caadadiisa ahayd oo si uun ugaba tago inuu dee uu la yimaado qadihiisii, walow aanay waajib ahayn oo marka horeba waajib muu ahayn oo waa goyn karaye, taasna xadiidka way noogu sugantaho, waa kan rasuulkii Ilaahay ilaaliyey ee toban dambe ictikaafay. Xagga marka la eego tobankii hore Shawaalla maalintii ciidda kamida, maalinta ciiddana lama soomo. Marka wuxuu xadiidkani ka mid noqonayaa adiladii ay daliishadeen culimadu ay u daliishadeen saa Shaaficiye keyrkoodba ama dee qolooyinkii kale waafaqsanaa inaan soom shardi u ahayn ictikaafka, waayo maalinta ciidda lamaba soomo. Xadiidkana waxay noogu sugan tobankii hore maalintaasi ka mid tahay rasuulka Ilahay inuu ictikaafsanaa. Meel Bukhaari ay dhacday inuu tobankii dambe ama alcashr alakhiir cibaaro saasaa dhacday oo halkan markaa aakhir alcashri sidaasaa filaya laftigu inuu ahaa. Kollay taasna siday kuma jamciyeenuun xadiidkaasi aakhir alcashri waa markii ictikaafkiisu dhammaaday buu arrintii ahayde, maaha macnuu wax dee iskhilaafsanoo toban waa mar keliyana wax dhacaye, tobankan hore ayuu ictikaafay. Xagga bal arrinta dumarkana kolley dee wuxun baa rasuulka Ilaahay u arkay inay Khayre iyo hinaasii kaba dhaxeeyey oy mid kastaa leedahay rasuulka Ilaahay yaan lagaaga dhowaanin, arrintan ay kuba xambaartay isku dayashadoodii. Dee meeshuna hadday kuwii kalena ku soo daydaan masjidkiiba dadkiibuu ku cidhiidhiyaya ama uu cidhiidhyi lahaa, tan buu deeta rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uba daayey oo dee waa bal matalan waa iyaga taasuu u arkay inaanay arrintan ictikaaf un ahayne wax kala soo galay Oo ama nooca kayro iyo noocdii munaafasadii kaba dhexaysiiyaya ama xaggan lagaa xigin iyo bal taas oo kale ayuuba soo galay. Xagga marka la eego masjidkii hadduu rooyo dadkii aanay ku cidhiidh yahayn oo ruuxu uu ictikaafayo wax yar meel kaba dhista, laakiin oo ay leeyihiin culimadu yidhaahaan masaajidka xaggiisa dambe iyabaa lagaba dhigaya, laakiin bishardi aan masjidkii kuba cidhiidh yahayna ee waa tan rasuulka Ilaahay labalaba yimi o arrintaa jawaaskeedna xadiidka waa ku sugan yahay. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna sufyaan xa وxadثnي cمr بن سwad قال أخbarana بن وهب قال أخbarana cمr بن الxاrث xa وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna أبو أحمد قال xadثna sufyaan xa وxadثnي سلمة بن شبيب قال xadثna أبو المغيرة قال xadثna الأوزاعي xa وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال xadثna أbي عن بن إسحاق kul haaulaa'i can Yaxya bni Saciidin. Dad fara badan weeye oo xadiidkii imaka matigina inooma soo noqonayo. Bal markaan eegno Sufyaanka koobaad Ibnu Abi Cumar ka warinaya waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Marka dambe sanad kale oo ayaa Sufyaan kuba jiraayo, Abu Axmed Zubayr Moxamed ibnu Cabdillaahi ayaa la yidhaahaa Alasadi, waxaanu ku shuuroobay kunyadiisan Abu Axmed iyo nisbadiisan Azubayriyi ayuu kuba shuuroobay. Xadathana Sufyaankan uu ka warinaya waa Sufyaan Thawri. Markaa labada Sufyaan baa inoogu kala sugan. Abulmugiirana xalayba waan soo aragnay oo Cabdulquduus ibnu Xajaaj Alxumsi ayaynu u soo aragnay, horena waan u soo aragnay. Ibnu Isxaaqa u dambeeyaana waa ninkii imaamu ahli siyar ama maqaazi Moxamed ibnu Isxaaq weeye. Kitaabkeenana Bukhaari tacliiqun buu kaga wariyaaye, meele ayuu ku leeyo tadliis iyo waxyaalo kalena way kuba sheegaan. Waa nin cilmi badnaana, laakiin axaadiis kolley mutaabacaad un oo iyadu weliba dee aan badnayn oon toban gaadhin ayuu kitaabkeena kuba leeyahay. Arrinta jirtaana waxa weeye xadiidka asaaniidiisan shantan eeg: Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Camr ibnu Alxaaris iyo Sufyaan Thawri iyo Awsaaci iyo Ibnu Isxaaq, intoodaas buu leeyahay. Kullu haaulaai waa kuwaa dhammaantood, waa intaas yay ka wariyeen xadiidka can Yaxya ibni Saciidin, Yaxya ibni Saciid bay kaba wariyeen. Haddaada sanadka dib ugu laabantana, Ibn Abi Cumar can Sufyaan xadathana Sufyaan baa ugu caalisan. Waayo eeg, Yaxya ibnu Saciid Muslim wuxuu ku gaadhay markaa laba nin unbaa udhaxeeya Ibnu Abi Cumar iyo Sufyaan. Ka ku xiga iyo waxa weeyaan Camr ibn Alxaaris waa nin de waa iyo kan kale isagu Sufyaan Thawri iyo Awsaaci. Saddexdaa horena Muslim iyo Yaxya ibnu Saciid saddex saddex baa udhexeeya. Kan ugu dambeeya ee Yacquub ibn Ibrahim ibnu Saciid iyo aabihii iyaguna ay kuba jiraan, Ibnu Isxaaqna u dambeeyo, Muslim iyo Yaxya ibnu Saciid afar baa udhaxeeya. Markaa kaa hore ugu caalisan, saddexa dhexe way simayin, ka ugu dambeeya ayaa ugu naasilsan oo afar buu gaadhay, halka ka hore laba un ay tahay oo waana halkan caaliga iyo naasilka iyo waxyaalahay kuba yimaadaan. Bal waa tan weyn. Daba markaa wuxuu yihi Muslim: can Yaxya bni Saciidi can Camrata can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiyata, xadiidkii Abu Mucaawiya uu wariyey ee marka dhoweyd aan kaba soo baxnay. Abu Mucaawiyana Yaxya ibnu Saciid unbuu kaba warinayay ayuu macnihiisa ayuu leeyahay raggan badan xadiiskooduna. Wa fii xadiidi ibni Cuyaynata Camr bn Alxaarisi wabni Isxaaqa dikru Caaishata wa Xafsata wa Zaynaba radia allahu canhuma. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Cuyayna iyo Camr bn Alxaaris iyo Ibnu Isxaaq, markaa labaa ka hadhay oo Sufyaanu Thawri iyo Awsaaci baa meesha kaba hadhay. Saddexdaa xadiiskoodana waxaa kuba sugnaa in qolooyinkan akhbiyada dhistay ma ahayn dumarkii rasuulka oo dhan may wada ahayne, waa Caaisha iyo Xafsa iyo Zaynab bintu Jaxsh, saddexdaas bay ahayd. Tii rasuulkana marka lagu daro afar qubadood ama afar khaymadood baa masjidka dhexdiisii markaa lagaba taagay. Dawaanka rasuulka Ilaahay tiisii markuu furfuray iyaguna way furfurteen. Bal markaas saddexaasaa kuba sugnaa oo maxay ah anahuna darabna alakhbiyata lictikaaf, saddexdoodaasi inay barhkoodna idan bay ahayd, laakiin ze adigu bal idan bay ahayd kuwa hore inay waxa weeyaan dhisteen oy akhbiyo ictikaaf daraaddeed masjidka dhexdiisa ugaba dhisteen. Ta baabulijtihaadi fi lcashri alawaakhiri. Bal arrinta kale xadiidka kuma sugana dumarka ictikaafkoodii dee waa ansaxayaayo, masaajidii baanay kuba ictikaafayaan. Rasuulka Ilaahay waa u idmay markii horena ee caaridkan yimi oo arrimaha horeen soo sheegnay ayuu uguba diido. Marka waxaa kuba sugan buu leeyahay xadiidka dee horta iyaga idan Way kuba ictikaafayaan haddii uu dee uu isagu u diido oo ictikaafkiina waa shay sunno ah, xaqiisiibaa kaba horeeye, uu diido manciyo zawjku iyada, taasoo kale culammadu si guudba waa waxay iyagu ugu tegeen oo ah waa mancinteeda waa leeyahay, dee markaasna ma ictikaafayso. Laakiin hadduu markii hore uba idmay, san rasuulka Ilaahay kaba dhacday, arrin yimi daraaddeed hadhow ma ka noqon karaayo, idankii ma kaba noqon karaa? Halkaa Shaafici iyo Axmed iyo qolooyin iyagoo xadiidkan eegaya, isagoo marka hore idmay mancinta dambe waa leeyahay way leeyihin badhna kol haddii dee idanku marka horeba dhaco oo waxa weeyaan ictikaafkii dee taas uu dhaco, ictikaafkii dee aan nadarka ahayn weeyeen, waajibkaba ahayn, kol haddii kuba laabmi karay leeyihin. Lakin de waatan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalam xadiidkiiba isagoo idankaasi jiray haddana uu ictikaafkii isagiiba iskaba daayey, iyagina markaa farahay kaba qaadeen ben. Baabulijtihaadi fi lcashri awaakhiri min shahri Ramadaan, dadaalkii lagu dadaalayay ama ijtihaadkii la ijtihaadiya daacada lagu dadaalayo 10ka dambe Ramadaan ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahim alxandaliy wbnu Abi Cumara jamiica can ibni Cuyaynata qaala Isxaaq akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Yacfuuri can Muslim bni Subayxin can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Abi Yacfuur Cabdiraxmaan ibni Cubayd ibni Nistaas waa Abu Yacfuur alasqar, horeynu u soo maray, waa min sikaaru taabiciina. Abu Yacfuur alakbarna horeynu u soo marray, Waqdaan ama Waaqid magaciisu yahay, oo isagu dabaqada ka horeysa una isna waa taabici uun, labadoodaba waa taabiciintiibayin. Muslim ibnu Subeyxna waa ninkii taabiciga ahaa ee ku shuhuroobay kunyadiisan Abuduxaa ku shuhuroobay. Marka xadiidka waxaa inooguba sugan Abu Yacfuur iyo Muslim iyo Masruuq waa taabiciin kala warinayso, saddex taabici oo dee iyagu dhexdooda kala warinaya xadiidka inoogu sugan. Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, tobanku markuu soo galo, waana alcashru alakhiir, lafti baabay kuba yimi ama riwaayo yaani Muslim kuba sugnaaninbe, adigu tobanku waa tobanka dambe Ramadaan markuu soo galo, axya layla, habeenkii buu noolayn jiray oo soo jeed uu soo jeedo, daaco iyo cibaado iyo qiyaam uu ku soo jeedo ayuu habeenkii ku noolayn jiray. Waa iqada uu toosinayey ahlahu, ehelkiisana, oo tobankaa dambe si cibaadadan iyo daacadan iyo khayrka badan ay qeyb ugaba qaataan ayuu ehelkiisana kicinayo. Xataa hadduu muctakif yahay, de waa kaa tobanka dambe waa ictikaafaye, ine ruuxii way u bannaan tahay masjidkii inuu ugaba baxo, xaajadii insaankeenu kaba maarmayn uga baxo, waqtiyadaas baabu kicinaya ama cid kaleabu amriyo kiciye, bal ehelkiisana markaa hurdaduu ka kicinayay si ay khayrkan uga qeyb qaataan. Wajadda uu dadaalayey, washadda wuu adkaynayey almi'zara, hoos guntigana waa adkaysanayo, daacada ayuu u faaruq noqonayey, guntiguu dhiisha iskaga dhigayey. Bal markaa taasba weeyaanoo shadda almi'sar bimacnaa tashmiir lilcibaada iyo tafaruq weeye, taas waa lagu fasiray. Washadda almi'zarana waxaa kaloo lagu fasiray inuu macnuhu yahay dumarkuu kaba dheeraanayo, guntiga maba furanahayn, oo kinaayo ay ka tahay can ictizaalihi linisaa. Ee kol hadduu muctakif yahayna Ilahay baaba yihi: walaa tubaashiruuna waantum caakifuuna fi lmasaajidi. Labada macnona kolley waa laba macno dee iskaga keenaya ama labadaba xadiidka laguma fasiray. Bal rasuulka Ilaahay taasuu yeeli jiray oo habeenkii waa noolayn jirayoo xadiidka daahirkiisuna muxuu noqonaya? Waa habeenka inaanu qeyba ka seexan jirin. Hore waynu u soo maray rasuulka Ilahi inuu habeenka wax ka seexan jiray, ina kaba kici jiray, ayaamaha soomi jiray barhkood, barhna waa furi jiray. Laakiin bal taasi waa marka la eego si guud iyo caadadiisii iyo da'bigiisii guud weeye. Habeenadan mudan san tobankaa dambe oo kale iyagu waxa weeyaan waaba kanoo xadiidku tukeenaya waa inuu ku dhamaysan jiray soo jeed oonu seexanba jirin, bal taasba weeye oo waa habeenadan. Culimada qaar hadday yidhaahaan yukrahu qiyaamu leyli kulli, in habeenkii oo dhan ruuxu soo jeed isugu bixiyo. Hadda soo jeed maha soo jeed san kan soo jeed loo yaqaan, waa cibaado iyo qiyaam iyo inuu cibaado ku soo jeedo inuu isugu bixiya karaaho ah, oo taasi waxay ku xambaarantahi waa markay caado laga dhigto daa'im. Laakiin habeena mudan sida tobankaa dambe Ramadaan oo kale iyo iyaga waa kan rasuulka Ilaahay kaba dhacdo, kuwa loo jeeda maahe, waa isagoo ilaa sanadii oo dhan sida Cabdillahi bni Camrin aan kuba soo maray rasuulka Ilaahay taa uba diiday oo kale, bal taas bay noqonaysaa. Laakiin wixii habeen mudan Oo uu ruuxu daaco iyo cibaado sida tobankaa dambe kuba soo jeedo, iyada taas karaaha lama odhanayo ama karaaha ma noqonayso, san rasuulka ilaah yeelay. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وabu kamilin aljaxdariyu kilaahuma can cabdilwaaxid bni ziyaadi qaala qutaybatu xadaثna cabdulwaaxidi can alxasan ibni Cubaydillaahi qaala kale Xasan ibni Cubaydillaahi ibni Curwa, Abu Curwata Nakhaci, horeynu u soo maro. Ibraahim ibnu Yaziid Nakhacina waa islaba reer, waana nin saadise ka midoo hiqa ah weeye. Qaala wuxuu yihi markaa Xasan ibni Cubaydillaahi ibni Curwa, Abu Curwa Anakhaci: samictu Ibraahima, waa Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci, ninka caalimkii faqiiha ahaa, ayaan maqlay isagoo leh: samictu Laswada bna Yaziida, Aswad ibnu Yaziid baan maqlo, isna waa ninkii dee taabiciga mukhadramka ahaa, abtigana uu ahaa Ibraahim, yaquulu xaaluu ku qowlayo: qaalat Caaishatu radia allahu canha kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yajtahidu mid dadaala fi lcashri, tobanka alawaakhiri dambe, daacad iyo cibaadaduu ku dadaali jiray, maa laa yajtahidu inaanu dadaalin fii gayrih, waa dadaal aanu dadaalin xataa 20-ka hore iyo dee waxa weeyaan inta kale sanada ayuu tobanka dambe dadaali jiray. Dee waaba taa xadiidka hore aynooguba soo aragnay suu yeeli jiray. Xadiis baaba kuba yimi 20-ka hore rasuulka ilaahay kaana yakhlibu alqiyaama binawmin, macnaa soo jeed dee cibaado u soo jeedaya ama tahajudka wuxuu ku dari jiray hurdo, waa raacin jirayba. Laakiin markan kale tobankan dambe ee waa isagoo dalaba leylat alqadr iyo fadliga habeenadan ayaa isagu uu dee aada u dadaali jiro, waa kaa guntigaba adkaysan jiray, ka dheeraan jiray dumarkii, habeenkii oo dhanna daaco ku noolayn jirayba, taasba weeyo. Yajtahidu fi lcashri alawaakhiri ma laa yajtahidu fii gayrih. Baabu soomi cashri dilxijati, bal tobanka Dilxija soomkeedii la soomayey wixii kuba yime ku soo arooray buu baabkiisii yahay. Waana tobankan dee bisha Dulxija u horreeya, taasba weeye, ee maalinta ciiddu ay ugu dambayso. Kolay dee maalintaa ciiddana kuma jiro inta la soomaye, bal wixii kuba yimi. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وabu kuraybi waisxaaqu qaala isxaaqu akhbarana waqaala alaakharaani xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibrahima can ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa ra'aytu, maan arag, rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay, saa'iman xaalu yahay mid sooman, fi lcashri, tobanka Dulxija, qad asal ahaanba wey, weligayba ma arag isagoo rasuulka ilaahay tobankaa sooman yahay. Bal waa lafdi kaasi, riwaayadda kalena waa ka ama lafdi kale. Waxadaثanii abubakr bn naaficin alcabdiyu qaala xadaثana Cabdالraxmaan qaala xadaثana Sufyaan. Cabdiraxmaan kana waa Cabdiraxmaan ibni Mahdi imaamkii weeye, Sufyaanna markaa waa Sufyaan thawri un. Can ilacmashi can Ibrahima can ilaswadi can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay, lam yasum, ma soomin, alcashra, tobanka ma soomin. Waqtan mabuu taa hore maan arag bay tidhi, laakiin laftiga dambe ma soomine, kolley kaa hore maan kuba xambaaraynaa ah inaanay iyadu arag isagoo rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tobankaa isagu sooman inaanu arag. Waxaan filaya waa intii inoogu dambeysay kitaabu siyaam. Xadiidkana ta inoogu sugan Caaisha waa iyadoo sheegaysa rasuulka ilaahay inaanu soomin ama aanay arag isagoo sooman tobankaas. Waxaaba la odhan karaa de markaa tobankaasoo la soomaa sunno maaha la odhan karaa, kol hadday leedahay rasuulka ilaahay asal ahaan mabuu soomin, ama lafdiga hore iyadii manaan arag ay leedahay maan arag, laakiin oo ina ama soomkeeda laga roon yahay. Laakiin de waxaan ognahay fadliga ay ayaamahani leeyihiin oo xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahay, halkan inooguma sugnay. Rasuulka ilaahay: ma min ayaamin alcamalu saalixu fiiha afdalu minhu fi hadihi ama axabu ila allahi min hadihi alcashri ama min hadihi alayaam, yani alcashra. Rasuulka ilaahay baa yidhi ma jirto ama ayaamo camalka saalixee lala yimaada ilaahay uu kaba jecel yahay ama uu ka fadli badan yahay camalka ayaamaha lala yimaado. Camalkii saalixa ahaana soomkii ka mid weeye, oo soomkii camalkii saalixa buu kaba mid yahay. Bal taas baa jirto, dee fadligaas waa ley. Arrin kalena way jirtaayo, maalinta Carafo iyaduna tobankan kaba mid ah, soomkeeda fadli badan baynu u soo maray, inuu laba sanood kafaaro u noqonayo aynu soo maray, oo taas waana tarkiib weyn iyo fadli weyn oo maalin kale oo dee waxa weeyaan aan maalmaha Ramadaan ahayn fadligaasi uma sugna. 2 sanadood oo dhan marka la yidhaha kafaaro uba noqonaya.
Bal markaa iyadoo taasi jirto, kolley culimmadu xadiidkeedan waxay ku xambaaraan arrinkay ka warantay waa iyada aragtideedii, oo meeshii maan aragta ayuun baan xadiidka kalena kuba fasiraynaa. Dee waxaana dhici karta markaa rasuulka Ilaahay ay ayaamaha aragtay, ama caarid safar ha jiro ama caarid marad ha jiro ama wax kale, ama dadku yaanay waajibba u qaadane inaanu sidaa uba soomin. Ee markaa ma aha in dee soomkeedii laga rooye ama karaahiyo, soomkeedu waa ayaamo mudan, fadli badan. Marka maalintaa ciidoon soomkeedu banaaneyn lagaba saaro. Arrin kalena way jirtaayoo xadiis Abu Daa-uud iyo ay wariyeen oo rasuulka Ilaahay aswaajtiisii bacdigood lagaba wariyey ayaa muxuu kuba sugnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu 9-ka Dulxijo soomayey, maalinta Caashuura iyo 3 cisho bil kastaba uu kaba soomayo. 3 cisho uu soomayeyna intuu bil adigu markaa iyo maalin Isniineed iyo laba Khamiisood buu bisha kaba soomayey, sa lafti adigu kuba yimi. Xadiidka Abu Daawud kolley Albaniyana way saxiix yeelaan ama uu saxiix yeelaa, waana xadiid. Marka meeshii maxaa meesha jira? Waxaan haynaa wax sugaya rasuulka Ilaahay inuu soomay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Caaishana waa tan tiri maan arag. Ee waxaana jirto uun marka muhbit iyo naafi, waa say Bayhaqi iyo dee keyrkiiba ay halkan yidhaaheen, marka muhbit iyo naafi ay kulmaan, ruux baa wax sugaya, cilmi ziyaaduu haya, ruuxii kale waa arag la'aan baaba lagu xambaaraya, laakiin nafsul amarka inaanu jirin iyada tan lama jasminayo, ruuxna uu anfiyayo. Muhbit iyo naafi, muhbitkaa la horreysiiya. Dee markaa bal waxa ay tahay iyadoo fadligii ayaamahana jiray, maalinta Carafana si gaara fadliga soomkeedu axaadiis sugan oo kitaabka aynu kuba soo maray oo waxa weeyaan aan hayno, bal fadli weyn ba leh, axaadiis kalena ay timi oo rasuulka Ilaahay ayaamaha inuu soomay. Bal markaa umuurahaas baan ka horreysiinaynaa Caaisho arag la'aanteedan, oo bal markaa waxaan leenahay ayaamahaasi waa ayaamo fadli badan, camalka saalixee xataa rasuulka Ilaahay uu kaba fadilay jihaad fii sabiilillaahi loo baxo dee intiisa badan, waxaan ahayn ruuxa dee naftiisiina lagu dilay, xoolihiisna aanay kuba baxayn, jihaadkiisii aan ahayn, ayuunbuu soomkani kaba mid yahay, soomkani kaba mid yaho. Bal markaa ayaamaha soomkoodu waa soom jidaysan, waa soom fadli badan leh. Maalinta Carafana si gaara fadligaa badan bay leedahay. Caaishana waxaa lagu xambaaraya arag la'aan iyadii aanay arag uun, dee ciddii kale markaa sugtay ee tiri rasuulka Ilahay bay saasi kaba dhacday ayaa riwaayadoodu kaba horeynaysaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaab alxaj, xajka kitaabkiisii weeye. Kolle waa tartiibtii salaadii u horreysiiyey, sakadii buu ku xigsiiyey, waa ta had iyo goor kitaabka Ilaahay bay wada socdaan. Soomkii buu kuba xigsiiyey, waayo xadiidkii bunya alislaamu calaa khamsayn hore kitaabka uguba soo maray, riwaayadkiisa qaarkood baa soomku uu horeeyey, uu xajka kaba horreeyey, walow riwaayaadka qaarkoodna xajku uu horeeyey, xajkiina waa dambaysiiyey. Bukhaari isaga soomkuu dambaysiiya, xajka ayuu horreysiiyaa, oo tartiibta waa intay ku kala duwan yihiin. Dee salaadii iyo zakadii kolley way isku waafaqsan yihiin, bal isagu waxa weeyaan bal markaa salaadii iyo sakadii, soomka iyo xajka ay tartiibta ku kala duwan yihiin, oo Bukhaari sakada dabadeed xajka ayaa raaca kitaabkiisa, Muslimna waa kan oo kaleo soomka ayaa horeeyo xajka, waana xadiidkaa duruqdiisii sidii kuba timi barhkood weeye. Haddaba xajka kitaabkiisii weeye. Kolley xajkuna dee inuu rukniga arkaanta islaamka mida yahay iyo waxyaalaha ku tacalluqsan waxaan imika isaga sheegaynaa halkan iyada maba jirto. Ruux kastoo musadiica inuu farad ku yahayna waata naska Qur-aanka ay nooguba sugan tahay. Bal dee cumrigiina inuu mar keliya un waajibayo haddaan ruuxu ku nadirin, hadduu dee nadiro isaga waa wuxuu isagu isku waajibiyo mid bay noqon. Bal mathalan taas waxa weeye, haddii kale asl marka la eego shar mar keliya unbuu fi lcumri waajibaya. Xagga cumrada mawaajiba mise waa sunne? Kolley cumra waa inoo dambaysaa, markaa dambaan eegaynaa, waana waxay culimada ay isku khilaafsan yihiin xagga wujuubkeeda iyo sunanimadkeeda si guudbe. Baabu ma yubaaxu lilmuxrimi bixajin aw cumratin wama laa yubaaxu wa bayaani taxriimi aiibi calayhi. Wuxuu u baabaysan yahay wixii loo baneeyey ruuxii ixraamtay xaj ama cumro ximraatay waxa weeyaan, iyo wixii aan loo banayn. Ujeedadu waa xagga waxaan la qaadanayo ruuxa muxrimka ee dharkii oo kale waxa uga banaan iyo waxaan uga banaanayn, iyo xagga marka la eego wax udgoon, kol hadduu ixraamkii gudagalay inuu wax udgoon marsado, tani rag iyo dumarna way kaba dhaxaynaysaaye, bal taas iyadana marka inaanay u banaanayn iyo xaraamnimadkeed ayuu caddaynteedii iyada baabkeedii yahay.
Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: maa yalbasu, muxuu xidhanayaa, almuxrimu, ruuxa muxrimka ihi, min athiyaabi, dharka muxuu ka xidhanayaa ruuxa isagoo muxrimka xaj ixraamtay ama cumro, dharka muxuu ka xidhanayaa buu ku yidhi. Faqaala rasuulka Ilaahay, rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa talbasuu, ha xidhanina, alqumusa, waa nahyi markaas, ha xidhanina. Kolley lafti ama riwaayada dambena laa yalbas ilmuxrimu haddaan nahyi kaba dhigno yaanu xidhanin, ama laa yalbasu ma xidhanayo, nafyigu bimacnaa nahyi yahay, waa riwaayo inoo dambaysa. Ha xidhanina alqumusa, qumusa ha xidhanina. Eeg bal su-aashu waxay ahayd ruuxa muxrimkii muxuu xidhanayaa, uu dharka ka xidhanayaa, taas bay su-aashu ahayd. Rasuulka Ilaahayna muxuu ugu jawaabay? Wixii aan la xidhanahayn. Ee su-aasha jawaabti waxay keenaysayba inuu yidhaaho waxaas iyo waxaasuu xidhanaya, laakiin rasuulka Ilaahay taa uu ka baydhay. Waxaanay culimadu kuba tiriyeen de xagga badiicana waa noocay usluub alxakiim yidhaahaanba ama usluubu xakiimin. Bal mathalan waa hadal badiica fasaxo badan oo ah waxyaalaha uu ruuxa u bannaan inuu xidhaa ma xadaysna, ma xasrisna oo noocaa iyo noocaa iyo noocaa ha xidho, kuwaasun buu xidhan karaa, taasi ma jirto. Marka waxaa la dabdin karaa waa wuxuu iska ilaalinayo. Kol haddii wuxuu iska ilaalinayo loo sheegay, dee waxa kale intaa kasoo hadhoo dham way ku banaantay weye, wixii intaa kasoo hadhoo dham. Oo marka xagga marka la eego iyadoo xasrintii iyo koobitaanka iyo dabdinta jaanibkan kale uu kaga kooban yahay, ayaa rasuulkii Ilaahay dee su-aashiisii jawaabtiisii kaba dhigay inuu sheego wuxuu iska ilaalinayo. Kol hadduu intaa iska ilaaliyo, wixii kale isagii dee sharcigu waa u baneeyey oo wixii kale way uba banaan tahay. Walow riwaayaadka qaarkooda xadiidka yaani inoo dhicinba kitaabkeenan iyo labada saxiix midna ay dhacdayba dee waxa weeyaan maa yajtanibu iyo maa yatruku iyo alfaadahaasi ay dhaceen, oo markaa iyada su-aashii jawaabta way iswaafaqsayn. Bal rasuulka Ilaahay wuxu uhi: laa talbasuuha, xidhanina, alqumusa, qamiisyada, jamcu qamiisin weeye, wala camaayima, cimaamadana ha duubanin oo ha xidhanina, wala saraawiilaati, sirwaaladana haba xidhanina, walal baraanisa, baraanisana ha xidhanina. Dee inta kale waan garanaynaaba, ee baraanisna waa jamcu burnusin bay yidhaahaano. Burnusna waxay yidhahaan waa kullu thawbin ra'suhu minhu, maro kasta oo madaxiisu isaga ka mid yahay. Ujeedadooda asan dee maqaaribada iyo waxyaalahay gashadaan ama markan dee barhkoodii roobka oo kale iyo waxyaalaha looba gashado oo maradii dee la xidhnaa sida qamiiskii iyo madaxii baa isku yaalla oo madaxiisii baa isaga kaba mid ah, taas baa burnus lagu magacaaba ama baranis ay noqon. Walal baranisa walal khifaafa, khufafkana waa wixii khufka laba gashanayeen hore usoo maray in la masaxdo oo ruuxu halkii maydhigii uu kagaba kaaftoomayo, iyo dee wixii khuf macnihii lahaa oo dhanba weeye, taasaa xidhanina. Intaa iskaba ilaaliya. Ilaa axadun, ruux mooyaane, laa yajidu, aan helahayn, anna calayni, oo ruuxu haddii uu laba kaboodba waayo, waxa uu helayaana ay khufafuun ay tahay, falyalbaskaasi ha xidho alkhufayna, labadii khuf haba xidho, waliyaqdachumaa, ha gooyo, laakiin say kaba ugu ekaadaan, asfale in ka hooseysa min alkacbayni, kuraamii ha muujiyo weeyaan, labadaa kuraamood ha soo baxeenoo in ka hooseysa labada kuraamood ha kaba gooyo si ay kabi ugu ekaadaan. Walaa talbasuu, ha xidhanina, min athiyaabi, dharka xaggii ha kaba xidhanina, shay-an shay, ama min athiyaabi xaal uu kaba mid yahay shay-an shay ha xidhanina, shaygaasoo masahu uu taabtay azacfaraanu. Bal waa noocaas, waa diib buu kaba mid yahay ee zacfaraan la yidhaahaa, taas uu taabtay. Walal warsu, warsina waa nabaad kaloo yidhaaheen Yaman buu ka baxayay oo isaguna udgoon leh oo ay wax ku subqin jireen, bal kaasi uu taabtay ha xidhanina, taas buu yidhi. Xadiidka balaan dariiqiisa labaadna raacino intaynaan isaga dib ugu yar noqon. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya wacamr alnaqid wazuhayr bnu xarbin kulluhum can ibni Cuyaynata qaala Yaxya, markaa Yaxya isagu wuxuu yihi: akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Salimin can abihi radia allahu canhu qaala anahu qaal: su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la weydiiyey: maa yalbasu, muxuu xidhanayaa, almuxrimu, ruuxa muxrimkii dhar muxuu kaba xidhanayaa?
Qaala markaa wuxuu yihi: laa yalbas, yaanu xidhanin, almuxrimu alqamiisa. Waa haddii aan dee imika jasmino nahye ka dhigna, haddii nafyi laga dhigana waa macnuu bal waabu ka xeel dheeriya yidhaahn, waayo nahyi un baa looga jeedaa. Oo laa yalbasu lmuxrimu alqamiisa, ma xidhanayo, macnaa yaanu xidhanin, wala alcimaamata iyo cimaamad, wala lburnusa burnus, waa taa baraanis marka horeba jamcaan soo aragnay, wala saraawiila saraawiil, walaa thawban marana yaanu xidhan masahu uu taabtay oo uu asiibay maray ama lagu surqiyey warsun geedkaa warsi la yidhaaye udgoon, walaa zacfaraanun zacfaraan, wala khufayni laba khufna yaanu xidhan oo khufafkii ah, ilaa anlaa yajida inaanu helin uun mooye naclayni laba kabood aanu helin uu waayo kabo oo ama maba jiraan ama wuxuu ku iibsado waaye ama dee waxa weeyaan ba taas wey. Falyaqdachumaa markaa iyagii labadii khuf ha gooyo oo xagga dee asfala min alkacbayn hana xidha markaa, xataa yakuuna ilaa ay noqdaan waa labada khuf asfala kuwa ka hooseeya min alkacbayni labada kuraamood kaba hooseeya. Xadiidka ibni Cumar baan horta israacinayna, xadiidka ibnu Cabaas aynoo dambeeyo. Waxadaثna Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillahi bni dinaari can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu nahiyey an yalbasa inuu xidho almuxrimu ruuxii muxrimka ahaa, waana raggii iyo dumarba iyada zacfaraankani waa mid waa caam, thawban maro masbuuqan lagu silqiyey, lagu rijiyeeyey ama la mariyo dee silqi iyo looga yeelay markaa bizacfaraan midab, bizacfaraanin zacfaraan oo udgoon oo diib oo dee markaa kollay urtiisii buu yeelanaya, aw warsin ama geedkaa warsiga. Wa qaala waxaanuu yidhi: man lam yajidna calayna ruuxa aan helin laba kabood falyalbas ilkhufayni labada khuf, dee caadanu lama odhanaye labadii khuf ha xidho, laakiin walyaqdachumaa ha gooyo asfala in ka hooseysa min alkacbayni labada kuraamood ha kaba gooyo. Xadiid kolley waa xadiidka maxduuraat alixraam intii badnayd ee xagga libaaskiiyo diibka kuba tacalluqsanayd, ee waa wixii nikaaxii iyo saydkii iyo isaalatu shacar iyo dufri unbaaba kaba maqnaanayse, waa xadiis inoo koobaya. Bal waxa wey sababta uu rasuulka Ilaahay su-aashan uu jawaabta kuba jawaabiye su-aashu ay u kala dunaatayna waa ta aan sooba marnay. Marka waxaana adigu kolley culimmadu ay kuba ijmaacsan yihiin waxyaalaha xadiidkan kuba xusan ee rasuulka Ilaahay kuba sheegay inaanay u bannaanayn ruuxii muxrimka ahaa, khaasatan raggii dee markay libaaska noqoto. Welibana culimmadu ta kale meesha jirtaa ma aha un acyaanta qamiis iyo sirwaal iyo waxaasuun eh. Markan qamiis iyo sirwaal la sheegay waxa ujeeddadu ay tahay waxalla wixii iyaga la mid ahaa macnahooda lahaa ee ama waxa weeyaan jidhka ku wareegsanaa ama jidhka mid qadarkii lagu fasiray, ama in gaara haba noqoto xubin gaara ama dhammaantii haba noqote, qadarka jidhka laguma fasiray ee taasoo kale loo sameeyey, waa taa ay makhiidka kaba cabiraan macmuulan calaa qadri badan ama calaa cudwin minhu, taasi inaanay banaanaynba. Bal markaa waxa weeyaan dee waxa saraawiishii soo gelaya, waxalla wixii xataa kalsoonadii way sooba gelayaan, imaka waxa soo gelaya oo kale dee macawsiya wixii way soo gelayaan, qamiisyadii shaarkii iyo toobkan dhe ama qamiiskan inagu qamiiskan idhaahno iyo waxaasoo dhan, koorkii iyo qubadiyo jubadiyo wixii o dhan baa soo gelaya. Marka waxalla wixii adigu macnahooda leh ayaa bal taasa. Xagga camaaimtiiyo baraanistana culimmadu waxay yidhaahaan waxaa iyadna laysku baraarujinayaa wax kastoo madaxa qariya, maaha labadan un ee wax kastoo madaxa qariya, ama isagoo halkan makhiid ha noqdo sida koofiyadda xidhn oo kale ee waana muxiid makhiida labadiiba ah, ama haba noqdo maro furan oo dee xataa cisaabadii. Bal markaa waxay soo qaadaan dee haddii ruuxii nabarba ku yaalo uu baahdo wax lagu xidhay oo kale, kolley xaajadii baa keenaysa taas oo shajo ama hadduu sidaaciya waxyaalooguma baahdo, laakiin waxay idhaahaan iyada taas waa xidhanayaa, kolley fidyadiina waa bixinaya. Oo malaa dee kolley waxaaba daahir ku ahaa in la yidhaaho kolley haddii xaaja keentay inaan fidye lagu yeelane, dee waxaa naskii qur-aanka inooguma sugan ruuxii injiri intay timihiisa kaba gashay ama dhib kale ay jireen timihii loo xiiray dhibaato haysatay daraaddeed inuu fidyadii bixinayo, wixii la suurinayo fidyadiina bixinayo. Bal taas oo kale cisaabadii iyo waxyaalahaas oo kale. Xagga khifaaftana waxay leeyihin Wax kastoo lagu qarinaya, wax kastoo lagu qarinaya ayaa tan laysuguba baraarujiyey oo bal matalan taas. Laakiin waxaasoo dhami waa ragga unbuu u gaar yahay. Ama dumarka marka ay noqoto ee jirkoodii oo dhanba inay asturaan ama way asturayaanba, wax kastoo saatir iyo nooc ama makhid ha noqdo ama maxiida ayay kuba asturayaan. Waxay iskaba ilaalinayaan in waa wejigooda wixii qadarkii laguma fasiray, niqaabkii iyo burqucii iyo waxyaalaha caynkaasa, taasoo dee xadiidkan riwaayadkiisa kale ayaabay inooguba yimaadeen. Waxaa kaloo iyaduna kuba yimi waxyaalahan gacmaha la gashado, iyada taasna gacmihii kuma asturayaan. Hadday astur uma baahdaan maradoodii way ku asturi karaan, maradoodan kale iyo dee jilbaabkooda ay kuma asturi karaan. Hadday wejiga qarintii uma baahdaan markaa ama rag agtooda ay joogaan, maradoodan khimaarkooda way soo laalaadin karaan. Laakiin wixii qadral weji loo fasiray ama niqaabkii qadri lcudw ama burqaca ka ay odhan jireen oo isaga dee wax gaar oo intan ay u xidhan jireen ba, iyada taasna dumarkii kol hadday muxrim yihiin way iskaba ilaalinayaan. Iyada taasi waa midoo dumarkii. Waxaa yimid diibka oo xadiidkan zacfaraan iyo warsi ay tilmaamayso, iyada diibka rag iyo dumarba waa caam oo rag iyo dumarba waxaan u banaanayn wax alla wixii diib lagu magacaabaya diib looga qastayay kol hadday ixraam yihiin. Laakiin wuxuu halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala leeyahay waxyaala dee udgoon leh laakiin aan marka horeba diibnimo aan looga qastin, waa fawaakihda qaarkood, fawaakihda qaarkood uu leeyahay basa tufaax iyo adruj iyo ubaxyadaa dee dhulkaa iska baxa en diib loogama qastine, dee udgoon kale iyo waxyaalaha caynkaasi diib loogama qasto oo noocii iyagu xaaraamta ahaa iyagu maaha weeye diib loogama qasto. Bal taaba weeye kolle xadiidkiina waa dee khulaasadiisaan dhamayna. Xagga xikmada kuba suganna culimadu siday yidhaahaan waxa weeyaan dee labadan mare wuxuu u qaadan waxyaalahana uu kaba idhaan waa siuu tarafuh iyo raaxaysiga ugaba dheeraado, waayo ruuxa xaajiga waa ashcaf akbar taasba weye, ugu muuqdo ruux khaashicoo daliila sifadii. Arrin kalena culimadu way sheegeenoo calaamadan iyo dharkan gaarkee uu xidhan yahay uu waxaa ka dheeraaday had iyo goor waxay xusuusinayaan cibaadadan uu ku jiro. Taasi marka maxay ku xambaaraysaa? Inuu dikrigii badiyo, daacadii badiyo, had iyo goor muraaqabadii iyo is-ilaalintii ay taasi kuba badnaato. Wax isagii xusuusinaya camalkan uu kuba jiro ayaa isagii dee jisadkiisii kuba sugan, dharkan uu xidhanaya he ah. Taasna maxay keeni inuu waxyaalihii maxduuraadkiina dee had iyo goor inuu ka digtoonaadu iskaba ilaaliyo. De waxaa kaloo iyaduna jirta culimadu yidhaahaan waxaa lagu xusuusanayaa dhimasho iyo sida laysu soo bixinaya bacsigii oo ruuxu dee waa kaasoo dharkiisii oo dhan buu dhigay, kii boqorka ahaa iyo kii taajirka ahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii raciyada ahaa iyo dadkii way wada siman yihiin oo kale. Dadka maalinta lasoo bixinaya iyagoo kabalo oo qaaqaawan oo taas oo kale ah, ruux ruux ka duwani aanay jirin, tiibay shabiih ay u tahay, xusuusin ay u tahayba. Oo bal matalan taas xagga diibka iyo taas oo kalena waxay leeyihiin diibku waa wixii ziinada adduunye ruuxa iyo quruxdeeda uguba yeedhayay, bal dee xaggii dumariyana bal markaa uguba yeedhayo waa umuuraha si loogaba dheeraado ayay tahayba waxyaalaha loogu diiday. Bal arrinta intaan xadiidka kaga laabmi doonaa xadiidka dambe markaan gaadhno, waxay noogu sugan ruuxu hadduu waayo laba kabood oo uu xidho dee kuwa bal matalan koley dee iyadii kuraami kaba hooseeye waxna ay kaba banaan yihiinba, inuu xidhanayo labada kuf, laakiin in waxaa la amray inuu gooyo kuraamaha hoostooda uu kaba gooyo si labada kuraamood ay u muuqdaan. Intaas xadiidka inoogu sugantahay. Bal xadiid kale inoo dambeeya ama laba xadiis oo kale inoo dambeeya oon arki doono wax ka yar duwan aan kuba arki doono, markaasaan isu geyn doonaa culimada qowlkoodina aan eegi doonaa. Xadaثna yaxya بن yaxya وabu الربيع الزهراني وqتayبة بن سعيد جميعا عن xamaadi qala yaxya أخbarana xamaad بن زيد can camri can jaabir bni زaydi can ibni cabaasin. Horta sidaana markii horeba soo sheegay cid cusubi caawa oo ma jirto, waa dadkii inagu soo noqnoqonayay. Bal asaaniidda ragga ku arkaynaana war rag wada a'imo ah oo kitaabka had iyo goor kusoo noqnoqda. Xamaad ibnu Zayd waaba kaasoo laynoo cadeeyo, waa Xamaad ibnu Zayd ee Camarka ka dambeeya waa Camr ibnu Dinaar, Jaabirka ka dambeeyana waa nin faqiih oo taabiciintii dhexa ahoo Jaabir ibnu Zayd Abushactha la odhanayay. Kollay laba Abushactha ayaan kitaabka kusoo aragnay, Sulaym ibnu Aswad iyo ninkan Abu Jaabir ibnu Zayd, waa ninkii faqiiha Abushactha la odhanaya, taabiciintii dhexe faqiihaba ahaa. Ibnu Cabaasna can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay, walxaal huwa yakhdubu, isagoo khudbaynaya, yaquulu leh. Markaa waqtigaa uu khudbaynayey Ibnu Cabaasna laba joogay, waa xajat lwadaac, waa waqti dambe.
Waayo Ibnu Cabaas intii ka horreysay dee waa fatxu Maka iyo ayaaba reerkooda hijradoodu ay ahaydba. Yaquulu isagoo leh asaraawiilu saraawiishii, macnaa waxa weeye saraawiishii waa xidhanayaa ama waxay u sugnaatay oo qaadan kara liman shaksi lam yajid aan helin alizaara, ruuxii hadduu mare uu guntado oo go-ii ah ama tuwaalkii uu guntanayay waayo, waxa meesha jira ay surwaal ay tahay, dee dilaaciyo sii mare kaba dhigo, iyada lama odhanayo qayd oo kale kaba dhigo intaad furfurto dee uma noqonaye, waa iska xidhanaya, waanu ku ixraamanaya, maalinta uu xelanaha iskaba furo weeyaan. Marka ruuxii muxrimka ahaa ee isagii waayey wuxuu guntado oo maradaa dee furanba ah, haddii waxa uu haya ay tahay surwaal, surwaalkiibu xidhay, iyada macawiste waa furi karaayo, wuxuu bedeli karaaba tii kale. Waa mid. Walkhufaani labada khufna waxay u sugnaadeen, waana ruuxii muxrimkaabaa laga hadlayaaye, liman lam yajidina calayni, laba kabood ninkaan helin. Oo ruux hadduu laba kabood waayana muxuu yeelayaa? Dee inay waxa weeyaan caadmuu lama odhanaye, laba khuf buu qaadan. Yacni wuxuu u jeedaa almuxrima, ruuxii muxrimka ahaa. Bal aan duruqdiisaan israacinaya. Xadaثna Moxamed ibn Bashaari qaala xadaثna Muxamed yacni bna Jacfarin xa وxadaثna Abu Qasaan alraaziyu qaala xadaثna Bahsun qaala jamiica. Waa Bahzi ibnu Asad iyo Moxamed ibnu Jacfar baa waxay yidhaaheen labadoodaasi xadaثanaa Shucbatu can Camr bni Dinaari bihada isnaadi. Camr bni Dinaarna dee Jaabir ibnu Zayd buu kaba warinaya, Jaabirna ibnu Cabaas, anahu ibnu Cabaas samica nabiya sala allahu alayh wasalam yakhdubu bicarafaatin, Carafaat isagoo kaba khudbaynayuu rasuulka Ilaahay maqlay, fadakara hada alxadiid. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata xa وxadaثna Yaxya bn Yaxya qaala akhbarana Hushaymu xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Wakiic can Sufyaana xa وxadaثna Caliy bn Khashram qaala akhbarana Ciise bn Yunusa can ibni Jurayjin xa وxadaثnii Caliy bn Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil can Ayuba kulu haa'ulaa'i. Bal waa xaada inta ka horeysa un ilaasho, mid waa Ayub Sakhtiyaani, midna waa Cabdilmalik ibnu Jurayj, midna waa Sufyaan Thawri oo dee Wakiic Sufyaanku idlaaqaya waa kaa, midna waa Hushaym ibnu Bashiir, midna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Intoodaasba dhammaantood can Camr bni Dinaarin, Camr bni Dinaar bay kaba wariyey bihada isnaadi can Jaabirin can Ibni Cabaas, laakiin walam yadkur muu sheegin axadun axad minhum iyaga kaa midi yakhdubu bicarafaatin gayru Shucbata waxda. Riwaayada hore Shucbaynu ku soo aragnay yakhdubu bicarafaatin, intooda kale yakhdubu unbay yidhaaheen ama dee xadiidkunbay sheegeen, laakiin Carafaynu kaba khudbaynayey qolooyinkan riwaayadooda kumay sugnayn riwaayada, laakiin de waa faa'iide ziyaado oo maalintii xajatulwadaac inay ahayd unbay taasetay. Xadiidka Ibnu Cabaas waa ka, xadiidka Jaabir oo lamidina waa kan. وxadaثna Axmed بn Cabd لlahi بn Yunusa qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Abu Zubayr can Jaabiri radi allahu canhu qaala anahu qaal, Zuhayrku waa Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama Aljucfi weeye. Qaala wuxuu yihi Jaabir bnu Cabdillaahi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: man lam yajid ruuxa aan helin naclayni, laba kabood aan helin, falyalbas ha xidho khufayni, laba khuf haba xidho. Waman lam yajid isaaran, ruuxa aan wuxuu guntado aan helinna, falyalbas waa raggii ha xidho saraawiila, saraawiil hakaba ha iskaba xidho. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Halkan fidye iyo waxna lamama sheeginoo dee fidye kama laasimayso waa xaalada, bal taa haba yeelo. Bal kolley xadiidkii horeyo dee waa ta aan soo aragnay oo macnuhu waa inoo cad yahay, laakiin xadiidkii Ibnu Cumar waxaa kuba sugnaa, waana xadiid ka horeeyey iyaga, rasuulku inuu yidhi, marka dee riwaayada Ibnu Cabaas eegne yakhdubu bicarafaat tiisaasi way kaba horreysay, bal Madiinay hayde, walyaqdachumaa asfala min alkacbayn, labada khuf marka la xidhanayo inuu ruuxu aanu saa ku xidhan ee labada kuraamood in ka hooseysa uu kaba gooyo. Xadiidkan Ibnu Cabaas iyo xadiidka Jaabirna iyadoo mutlaqay riwaayadu timi oo inuu labadii khuf iskaba xidho ah, waa intan ba iskhilaaf ama tacaarud nooca ayaa jira. Marka la eego Axmed Ibnu Xambal iyo qolooyin, bal madhabka Xanaabilada un haddaan eegno, iyagu waxay kaba dhigayaan xadiidkana waqtigiisu kaba dambeeyey kii hore inuu nasakhayo, markaasaa daraaddeed ruuxu Kol haddii uu wax kala waayo, waxa uu haystaa dee buudhaadheer ama laba khuf ay noqotay, inaanu goynahayn ee sidooda uu kuba xidhanayo. Xadiidkan Ibnu Cabaas iyo kan Jaabiriya baa taa faa'iideynaya yidhaaheen. Waxay kaba dhigeenna taa hore inay xaalo mansuukha tahay oo la nasakhay. Laakiin aimada kale, sida Shaaficiya iyo qolooyinka kale, iyagu waxay leeyihiin may ee xadiidkaa hore isagoo qeydle ayuu yimi, waa muqayad, kan kalena isagoo mudlaquu yimi. Dee markay mudlaq iyo muqayad kulmaana lagama dhigo naasikh iyo mansuukh, lagama dhigo xaaladooda tacaarudkooda. Tacaarudkooda sida laysku suuriyaa waxa weeye lagu suuriyaa waa in qeydkii muqayadku lahaa ama ha horeeya ama ha dambeeyo, ama ha horeeya ama ha dambeeye, kan iyaga lagu suuriyo. Bal markaa deeta maxay keenaysaa taasi? Riwaayadan Ibnu Cabaas iyo Jaabir mudlaq haba noqotee, qeydkii xadiidka Ibnu Cumar ku sugnaa baan kuba qaydaynaa oo ruuxu labadii qof uu xidhanayaa ama wixii shabahaya labada qof uu xidhanayaaye, laakiin waa inuu kuraamihiisiiyo muujiyo oo uu kaba gooyo, kaasaan ku qaydaynaa. Kollay markaan eegno dee qadiyadii usuulka, markaan eegno iyada taas waxay keenaysaa, raajax yeelaysaa saa dee Xanaabilada dadka aan ahayn ay yidhaaheen oo ah in xadiidkaa hore kan kale aan ku qaydayno, waayo nooca tacaarudkooda iyaga sidaasaa lagu xallin jiray, naasikh iyo mansuukh lagama dhigi jirin, labadoodiiba markaa waa lagu wada camal fali jiray. Bacdigood baa cilada waxay kaba dhigeen goynta la goynayo fasaad baa kaba dhalanaya, waayo idaacata maal bay tahay, saa daraaddeed yaan la goyno, kan hala raajax yeele. Laakiin de markay idaacata maal ama ay fasaad noqonayso waa marka aan sharcigu amarkiisu iman, laakiin kol haddii sharcigii jideeyey, waxii sharcigu jideeyey ifsaad lama odhanayo, waa ifsaad lama odhanayo. Bal markaa waxaan leenahay marka usuul ahaan iyo adilada si loo jamcin jiray, tacaarud lagu suulin jiray aan eegno, ee waxaa raajixa xadiidkaa hore Ibnu Cumar qeydkiisa inaan ku qaydno xadiidkan Ibnu Cabaas iyo xadiidkan Jaabir oo nidhaahno labada qof ama wixii shabahayey haddii ay ruuxa qabsato waa la goynayaa, oo intaa kuraamaha kaheysa laga goynayaa. Bas axaadiistan kale way noo socon. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa.